Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan. Hadday curadadii nool yihiin waad cabdi lahaydi. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Bedel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede. Niman baaba caarshe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu Haybe sida coomir degay looga soo carari. Malla cawri reer Yuusuf waa cirir ogaadeene. Miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo. Saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalan. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayn. Cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isagoo oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuu ya ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa kusoo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaan in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmadii keliya ahayd oo ahayd doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii wuu dhammaystiray wuxuuna yidhi doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaaji, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciid. Nimanbaa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood daratoole iyo faafana wada duraabaya. Deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan. Doox kama madheersan halkay dalab ku beerayd. Markii duraha jilaalka ee dooga la idlayo, duurka iyo dayada hawd markay dabac kusoo onto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye. Alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinlay uga dulgeeraan. Ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qaran deeroy mataan loo dardari waaye. Maantana dukaamaa la dhigay degelkii gaafow, darar kagama maalaan Camuud diiqo iyo xoor. Dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareey, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay. Wardheer aan dagaal xumid ka dhicin dig iyo baaruud, dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane. Kuna dalaaqay naagihii inaanay dib uga laabmayn. Iyo doorsiduu damacsanaa loo diyaafadiyey. Hadba dunida duulba u kacoo diin la soo Shire. Dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray. Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma daadan. Makaahiilku dooy uma kiceen degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma daluumeen. Daal iyo xaruur kuma cuneen degelka Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durteen degeladoodii. Dullinimo inay qaayibeen waxau daliilkii. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyi iyo dadkiyo weerar iyo ninnaba uunka kama dawladsana dir iyo daarood. Ilaah baa dabkoodii iyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii deleb maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u daqaydeen. Dubihii ku dhacay dihina Cali doogta weli haysta. Waa waxay la dabandebayaan dakaradeedii. Waxay dalaga beeraha la qodan waa dagaalnimo. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu bobi. Sidii galabda waar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer darabe. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaadkii. Dan baa tidhi iyo lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nif diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilmada carbaduul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegtiinyo waatay ciyoon duqa ku laayeen. Nimansi aabbihii dalabkii dhalin looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro. Dagaalkii kilaas ugama rayn duulkii reer Sale. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna ulayn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaan. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maantadan dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay. Diin runa daliilkii sharciga ayaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayr dhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinniye. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed.
Oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay? Ma daneeyey deelqaadku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buy. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayay daynkii godobeede. Daa'iradu maantay wadaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiiniye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo ogaadeen ahaa una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad. Dadkana uma sinay reer tolkay dacad ku nooleey. Anna waan ku diirsaday ilaah derajo siiyowe. Daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe. Dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene. Waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaye. Iyo gobol rundudo oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaan. Daadkaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin. Dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin. Warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiini. Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasa callamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagani eedaaye. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdagi admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraya. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhay shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiyo heemaad. Anna waxaan dibiray waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqindari hadduu daayo. Uu yare dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seebtaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaane. Haddayse debecdo wow hiilisaa doqon walaalkeed. Hadday debecdo wow hiiliyaa doqon walaalkeed. Diiftiiyo ushay garan intaad dayada haysaan. Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaad deleb ku qaadaysay. Sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay. Intaad haatan ii laba dublayn muu damqodo jidhku. Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro. Daabaca ninkii kugu dhuftay daabka kuu celiyey. Iyo kii duleeshay ku yidhi wax isma doorshaan. Dakanadayda yaa kaa xigaad igu danayn haatan. Aar soo dir jiray neef hadduu daacubtii geliyo. Uu kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho. Dugaaggaa yaryari sawka cuna duunka hadhay maaha. Adayse dilaye goormuu Isaaq Doollo iga qaaday. Maxaa libinta daarood lahaa dabacayuun siiyey. Haddayse dubaxo uga heesayaan dacarna waan siin. Ma wayse haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dawli. Dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin. Oo kii lahaa diiday bay sidii ka doontaaye. Kuwaan derisnay dooxeer haddaan sebenka daaduusho waxa adiga duug kaaga noqon bayga degi waaye. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnay xidhi dariiqayn. Kuwaan dihanay diricay dhaleen waa dureemada. Muslinka ha iga didin yaan iblaysowiya kaa ridin. Darka jabay dilaalkii dhulkuu dabadku meeraayo. Deeqaa ilaahay halkuu xidhiyey daadkiisa. War iidaa dugaag iyo harti bay igaga dayraan. Iidoorse dir weeye hadduu duulan soo bixiyo. Dunji habarmagaaduu hadduu dabarka soo gooyo. Dumbuq iyo rasaasana hadduu dibicsana u siiyo. Horta yaa la da'a wayla yaab doowyadaad mari. Ogaadeen ka daan iyo ka daandaal doo la soo gudub. Diinkaan akriyey waa imayn dow raggii jiray. Dunji maalintaa waxaad qabtaan waan u daahirin. Ma damaniye daynkayga waan daba gelayaay. Idinkuba darkii caynabaa derisku taalayni. Dagaalama ragdoodkii lalaa duubcadii hagare. Ama nadaaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xulay. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadale. Diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen.
Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Nin walaalkii doorsaday ilaah derajo siin waaye. Dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaay. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiis. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu darsoonayn. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabeeyey. Dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta daynteed. Ibnihiina uun baan galay oo way dudubiseene. Allay diliye iidoor adigaa iiga sii darane, ayuu yidhi Qamaan Bulxan. Hagaag. Cali Dhuux Aadan gabaygii waa ka xidhmay. Iyadoo Cali Dhuux Aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana Cali Dhuux Aadan. Maxamed Fiin wuxuu yidhi: Calow guga kan gabaygii aad tidhi gocasho weyn reeb, wixii gacal ahaa uumiyaha waa mid kala geyn, gabadh iyo walaalkeedna way kala gadoomeene, gardarriyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii. Nin garaad leh baan kugu ogaa gaban, maantaad guyaal badan jirto guudku ku caddaaday, bal garwaaqso warankaad gantiya gedaha aad joogtid, guntigii wadaadkii la eed gebagabayntii, galow baa ka ciyey ciilashaad geesi ku ahayd, Buuhoodle geel looma horin goortii dabadeed, gamaankii badnaa ugama fulo labada geesood, gadlaadii shubaysiiye lawaa garabyo weyntii, geedaha ka baxay lagama cuno gudubyadow dhow, god abaaday waa kaa noqdiya guri madoobaad, waxaa guuldarrada ugu wacan gini colaadeed, waa gaasi reer Cali wuxuu wada gudboonaay, magu yare see Cali tashigu uga gulaalaaday, Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taali, gaadiidku qaadiya haddaad gelin dhexaad weydo, gurgur lama shilay siya hashi geela ka irmaan, guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey, gobo kalena waa erey yar aan godob ka faalleeyey. Gondo gooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeen. Cabdi Maxamed gabayuu ka tegey goloskii dheeraay, geyd iyo waxay cadho qabaan garanba maysaan, aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili, goonyaha haddii lagaga ciyo guuldaraa dhiciyo, geelii ogaadeen ninkii goofiyaa tahay, giddiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahay, ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii, gudaha abari waa laga tirshaa gabayadaadii, gaal iyo Islaam nabadda wow gogol naseexaade, marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen, cidun baa rasaas kugu dambiyi giiba ma lahayn, ugaadeenku waa gamacsan yahay gamasiyo ha u dhiibin, godobta ha ogeysiin rag waa garacyo shaydaane, gacallow ka joog meelahaad gacan togaalaysay, haddii kale aduunba u go'iye gabayga aashaada, ayuu yidhi Maxamed Fiin. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Qamaan Bulxan oo ninkaas gabiyey daraaddii ugu soo laabtay gabaygii. Qamaan Bulxan oo u jawaabaya Maxamed Fiinna wuxuu yidhi: Niman yow raggeeri u batoo lagu gumoonayo, anaa ganiyo anigaa gambiyey goor kastaba joogta, oo lagu gataatacahayo gibil madoobaaday, oo lagu gashaday baasihii gaala diburoonta, oo lagu garramay weyla yaabgeli ka yeelaaye, gebagabadii daah yaale iyo gabaygii loo jeedshay, sow inuu gediyo haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad geftaye Maxamedow kuuma soo gelin, markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay, gaminaad tidhahdaan damcayaan Cali garaaxaaye, naagtii gambada taabatoo gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu sow maaha. Cawl baa midgaan soo gadiyey soo gafraad tegay, isagaan wax lagu gawriciyo geerisaba haysan, jeeniga gidsiiyada mindi bay qodatay gaarey, adiguna gadii baa tahay oo waysgunaanadii xaqa giigay feedhaha miyaad yare gufaacooti, sow midaan is idhi gaatan aan gabay lahayn maaha, geeraadka iyo faanku sow guba la xeer maaha, galti qayli oo hadiyo goorgenabka uuntaagi, oo gawrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay, oo gogosha kaa kicini waa sida gumbuurkeed, guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan, labadeenna gobol xaajadaa la isku guubaabshay, haddaydaan gudbiyin oo ciyoonguno naloo keenin, Walle inaan tix laysugu go'aan gaagna hadhin sheegi.